$1000 haddaa dahab ku gadata 2021-da, 2022-da maxaa haysataa? 1070. 2023-da maxaa haysataa? 1089. 2024-ta maxaa haysataa? 1298. 2024-ta maxaa haysataa? 1298. 2025-ta oo hadda lagu jirane hantidaada maxay noqotay? 1711.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan leh, soo dhawaada team Bilan Jewellery. Waa diyaar alaabteeni, waa kana xirkihi ay ka sugayseen ee halka garaamo iyo riigooyinka waa diyaar. Ayu nuuc ayaa idinkaga hayaa, waa kuwaana waad ujeedaan. Ballantiini waa ka soo baxay. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Waa diyaar xirkihii halka garaam iyo labada riigo, halka garaamo iyo saddexda riigo, kulli waa diyaar. Intee ka helaysaa? Dukaanka Bilan Jewellery oo ku yaalla Xamar Weyne Mall. Ka habaabi maysid, waa A44. Nagala soo xiriir taleefon lambar furaha 3977897. Soo dhadhawaada asxaabta quruxda badan leh, maasha Allah. Alaabtiini waa diyaar, yaan lagaa dhamaysanin. Soo degdega, eedda aniga malihi marba haddaan soo dhigay kadib soo yaaca, maasha Allah. Soo dhadhawaada.
Argala yaryar itus walaal.
Waxaan tadhigo.
Argala yaryar maye. Wuu go-an yahay.
Waa haddana way yaalaan dee, bal eeg eeg hadna. Ma free size baa rabtaa?
Haddii haa isku jiro.
Free size, free size, free size yaryar waa kuwaas. Fahanteen? Free size yaryar waa kuwaas. Kuwana waa yaalaan. Kuwana waa la helayaa. Adu yaryarkii waa noocyada yaryar baa yaala. Ama free size ha ahaadaan ama dhisina kale ha ahaadaan. Garaamku waa 127.
Ku celi bal siciida baan arkayna. Qaar baa dheer hadlaya. Ku yar celi kuwaad haysay tus.
Waa kuwa. Waa dhowr xabo.
Kaasi free size baa hadda gacanta ku haysid.
Kuwan miyaa?
Kaa gacanta shishe. Ah, labadaasi. Labadaasi free size baa.
Kaas waa free size, kaas noo free size, kaas noo free size. Kuwan maaha free size, laakiin kan iyo kan.
Labadaas shishe ii miisaan walaalo.
Ka waran? Ka waran abaayo?
Labadii aad gacanta shishe ku haysay ii miisaan baa ku dhahay.
Allah, free size-kiisa maaha.
May kuwa free size-ka.
Allah Allah.
Waa kaa. Waa kaa dhigtay.
Labadaas maaha.
Kan kale muun ahayn. Kan saddexda. May ka kasoo sokeeya. Haa.
Kan muu ahaa? Kan muu ahayn? Kan buu ahaa kan.
Okay, haye miisaan.
Waa 1 garaam iyo badh.
Mid kastaaba.
Iyo kan soo maaha.
Keeba 1 garaama? Ah, kii horaad haysay. Haa, okay.
Iyo kan waa imisa? Kan ka waran?
May kaama rabay gadaa.
Waa yahay kuwa yar baa rabtaa soo maaha?
Ah, kan miisaantay. Mid baa ku haysaa miisaanka soo ma tus.
Kaa miisaami waa 1 garaam iyo badh. Kaas waa 1 garaam iyo badh.
Okay, haye.
Ka kalena kee buu ahaa?
Tus bal. Haa.
Kee buu ahaa markaa?
Kan kale aad la haysid. Haa.
Shay kuma jiraan.
Haa.
Kana waa 1 garaam iyo 1 riigo.
Okay, kii imikaad igu lahayd muu hayn ii ee kale.
Ma kan weyn? Kan weyn waa 3 garaam, 3 garaam iyo 7 riigo.
Haye, ka halka garaam iyo waxaa sheegaysay ii sheeg qiimihiisa.
Ya.
Kii hore ii sheeg qiimihiisa.
1 garaam iyo badhka.
Haa, halka garaam iyo bar.
Haye, 1 garaam iyo badh. 189.
Haye, qof baan ku dirsanaya.
Ya.
Qof baan usoo dirsanayaa.
Ya.
Qof baan usoo dirsanayaa baan ku yidhi.
Haye, waaye walaal, haye. Haye.
Calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, garaamku imsuu marayaa?
27.
27. Ceeliskuna waa imisa 45-ka gram?
Caliskii?
Ah, 45-ka gram.
Ma caliskii?
Ah.
Ka adigu iibinaysa soo maaha?
Anaa celinaya 45 gram.
Waa garaamka waxaa lagaa siisanayaa 109.
109.
Iyo 110 iyo haa.
Kaa 45-ka aakhir maxaa lagaga ceshanayaa?
Ya walaalo.
Waay.
Garaamka waa 127. Walaalo, waa 127 dhammaantiin. Markaa nala socdaa page-ka follow garaysta, soo dhawaada.
Muxuu ku mid yahay hadda isaga? Isaga noo kala dhamaa. Adinka dhamays.
Yaa badan.
Fiican tahay.
Masha Allah.
Halo.
Walaalo.
In $1000 iskuulkay habay oo itus.
Intuna miyaa?
In $1000 haa.
Intan doolar ku siiyay. Oo macal qoor wadato, gacan wadato, kiis wadato miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aqrisa Channel. Fadlan hadaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, daawarna joogtin like share. Aad iyo aad waa mahadsantahay asxaabteeda, soo dhawaada. Dee maanta maxaa arkay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan arkay, saa indhihiina ugu jeedaanbo, dukaan aa u maleysidaa ku dhahay, bismillaah, dahab la ku taxan, dahab kaliya, dukaan wada dahab ee hadaa arki jirtay. Maanta waa kan. Miisaska ha dhihin, darbiyada ha dhihin, meel walba waxaa saarnaa ku dhahay dahab. Maasha Allah, dahab aad u qurux badan wallahi. Dukaamadan oo kale, dukaamada Carabta waa Carabtan arkaya inta badan oo live-afka soo galaan, ayagoo dahabka iyo waxyaalahaas iyo qiimihiis ka hadlayaan, miisaskooda waxaad marka ark. Wallahi markaa fiiriyey, waxaa u maleysaa miiskan wiil Soomaaliya joog misdhehaysid. Miiskan wuxuu ku yaalaa Hargeysa. Waa maasha Allah, waa miis aad iyo aad u shidan oo aadna u qurux badan, dahab ay nuuc, jijimanka ha dhihin, katiinada ha dhihin, shabta ha dhihin, wax walba way buuxaan, maasha Allah. Xitaa waxaa ku dhahay darbiyada xitaa waxaa saaran dahab. Anaga horta reer Xamar haddaan nahay, dahabkan saan u wada shidan oo miiskan oo saan u wada sharxan horta ma haysano, been Ilaaha caayi. Ee dukaamo badan way jiraan, laakiin saan oo dhan uma shidno. Wiilkan walaahi waxaa isdhihi karaa, bismillah, ninka keliya Soomaali dahabka ugu haysta waaye. Waaye dheh noocba nooca ku dheh, maasha Allah. Waxaa u maleysaa dumarkii dooqood inuu yaqaano. Reer Hargeysa marka idinka dee nimcaha ku jirtiina, nimcada ka faa'iideysta walaa, nimcaha haysatiin, maasha Allah. Dahabse aada u qurux badan. Horta moogtaa dahabka waxaa muujin kara waxyaalahan oo kale, meelahan dijimanka oo kale, meeshaan haddii la gelgeliyo aad iyo aad usoo saaraa, quruxna wuu noqonaa. Qofkin maku wareerayo, adoon adin ma wareereysid, qofkin ma wareerayo. Maanta dhan soo qaba dhig ma ku galeyso oo qofka meesha ugu jiraa asoo meesha saaran qofka dooqan karaa. Kaaliska arag kul markuu isku eeg eeg midda si cajibis ayuu ka baxsanaa, sooma? Marka mar walba waxaa miiska markaa laiskugu shubo, kan soo qabo abaa itus, may kaas soo qabo, may kan. Maanta dhan qofka waxba halkii qof waxaa laga yaabaa ma 10 daqiiq inuu 10 daqiiq ka badan inay kugu qaadato inuu wax soo baxsado. Marka asxaaya waa kaas dee, maasha Allah. Reer Hargeysa waxaa ku dhahay, bismillahi, nimca iyo barwaaqa ku jirtiin. Wiilkaas walaa laga gaara ku dhahay, miiskiis aad iyo aad u shidan yihiin. Xamar waxaa laga yaabaa miisaskan oo kale inay jiraan oo aanay arkin, way dhici kartaa. Marka inay jiraan way dhici kartaa, inay jiraan way dhici kartaa. Mrs Uniga oo kale, maasha Allah, iidan dukaankeeda wuu fiican yahay, wuuna qurxan yahay, dahab fiican wuu yaalaa, maasha Allah. Laakiin wiilkan oo kale waa wiilkan miiskiis markaa arkay waa miisaskii Carabta oo kale. Carabta miisaskood saanay u sharxan yihiin. Waxaa ku dhahay jijimanka ha dhihin, taqamiyada ha dhihin, wax walbaa ku dhahay saasay u safan yihiin, maasha Allah. Marka waa sidii oo dibada Dubai iyo meelahaas oo kale ay ugu sharxan yihiin. Marka maasha Allah, asxaaba intii ka faa'iidaysna dahabkin maanta wuxuu sheegay wiilkaas inuu $127 marooyo. Gabar kalena oo Kismaayo joogta ayadan live way soo kortay, waxay sheegaysa $128. Marka mar walba waxaa waaya $1, $2 way isla dheeriin meelaha, mar walba saas waayo. Had wiilkan wuxuu sheegay xitaa 126, 127 inuu marooyo. Marka dhaqdhaqaaqiisa ma muuqdo, dhaqdhaqaaq fiican ma sameynayo. Marka waa kaasi asxaabay, cidii ka faa'iidaysanaysa insha Allah. Asxaabay, like-ta, share-ta, comment-i, wax walba noogu dadaala.
Garanay.
Waa hayo wada. Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Waa suhuur baa dhawa. Wacalaykum salaam walaalo. Dahablaha suhuur baa
Walaa maanta garaanka meeqa waaye?
Ya.
Garaanka meeqa waaye?
Garaankii.
Haa.
Garaanka 127 weeye walaalo.
27 imika.
Haa walaalo, haa.
Celiskana imika walaal, celiskana.
Soo dhawaada, soo.
Walaal, celiska waa imisa dee?
Yaa walaalo.
Celiska waa imisa, celiska?
Celiska markaad iibinayso adigu waxa weeyaan 110.
Midbaa isagoo habeenkii leeyahay.
Asxaabees oo niima sheegin he, maasha Allah, meeshaanoo kale had fiiro magacyada say u samaysiin. Afnaan ha dhihin, Axlaam ha dhihin, Amiiraha ku jirto, Xanaana ku jirto, maxaa kale, Xusniya xitaa ku jirto. Wallaahi aad iyo aad u qurux badan, moodal qurux badan waaye. Magacyada xitaa wuu sameysaa jeclaa. Waxaa laga yaabaa hadda intaanoo dhan dalab waa ma dhihi karna mugta. Waxaa laga yaabaa inuu soo sameeyey, uu miiska soo saartay. Walaa aad iyo aad uga helay miiska wiilkan, aad iyo aad uu u shidan yahay. Ganacsigiisa Allah u barakeeyo. Qof walba oo ganacsi lahayn waxaa u rajeynaya sidaan isii ka qurux badan inay u noqoto, maasha Allah. Marka waa kaasee reer Hargeysa nimcaha ku jirtiin ku dheh, magacyada ha dhihin, katiinadaha ha dhihin, jijimanka ha dhihin, wax walba ku dheh waana laga soo dhismaho. Anag reer Xamar hadana miisaan camal u baahannahay, miisaan camal u baahanahay asxaabay. Haddaa gadanayna xitaa waa ku nuursanaynaa noo sameeya maaho. Marka waa kaase insha Allah, cid walbo Hargeysa ku nool ku dheh gacanta soo taaga. Reer Muqdisho idinkana maasha Allah, dukaamo badan Xamar Weyn way ku yaalaan oo dahab shidan yaalo, laakiin wiilka miiskiis miis u dhigma weli ani ma arkin. Hadday jiraan waa iisoo sheegi kartiin, bini aadana ahay, wax inaanan ogeyna dhici karto. Marka waa kaas asxaabay, muuqaalkan maanta intaas uu ku koobnaay. Like, share, comment, wax walbo xaggiina waaye.